Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in Itoobiya ay diiday yabooh ay ku siinaysay saami dhan 60% oo ah lahaanshaha dekedda waqooyiga ku taala ee Tadjoura, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay beddelka taasi dalbatay in la siiyo marin badeed gaar ah oo ay u madax bannaan tahay, kaas oo barbar socda saamiga ganacsi ee lasoo bandhigay. Xogtan oo ay shaacisay hay'adda dekedaha Jabuuti ayaa iftiimisay wadahadallada u dhexeeya labada dal ee deriska ah, kuwaasoo xiriirkoodu dhaqaale oo udub dhexaad u yahay ganacsiga gobolka. Gudoomiyaha hay'adda, Abuukar Cumar Xadi, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyay in Jabuuti Itoobiya ay u bandhigtay saamiga ugu badan ee ganacsiga dekedda Tadjoura, balse mas'uuliyiinta Itoobiya aysan aqbalin qorshahaasi. "Waxaan nahay kuwo cad oo daahfuran. Dalabkeenu wuxuu ahaa saami dhan 60% oo Tajuura ah," ayuu Xadi yidhi. "Dowladda Itoobiya way diiday soo jeedintaas, waxayna dalbatay marin u gaar ah oo dheeri ku ah saamiga lahaanshaha." Xadi ayaa carabka ku adkeeyay in Jabuuti ay weli diyaar u tahay inay la shaqeyso Itoobiya, ayna sii wadi doonto bixinta tashiilaadka lagama maarmaanka u ah ganacsiga dalkaas. "Si wanaagsan ayaan ula shaqeyneynaa dowladda, waxaana siinaynaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay u isticmaalaan dekedaheena. Albaabadeenuna way u furan yihiin markasta Itoobiya, ayuu sii raaciyay. In ka badan 90% badeecadaha ay Itoobiya la soo degto ama dhoofiso ayaa mara Jabuuti, taasoo marinkan ka dhigaysa halbowlaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka ugu dadka badan caalamka ee aan bad lahayn, kaasoo tirada dadkiisu ay kor u dhaaftay 130 milyan oo qof. Waxa udub dhexaadka u ah khilaafkan cusub ayaa ah farqiga weyn ee u dhexeeya in dal la siiyo saami ganacsi oo deked ah iyo in la siiyo marin badeed gaar ah. Saamiga 60% ayaa Itoobiya siin lahaa awood weyn oo ay ku yeelato Tajuura, oo ah deked ku dhow xuduudda Itoobiya, taasoo ay Jabuuti u xayeysiisay inay tahay marin cusub wax weynna ka taraysa ganacsiga Itoobiya. Balse nidaamka marinka ay Itoobiya dalbanayso ayaa ka dhigan waddo gaadiid oo rasmi ah oo leh nidaam kasta, maamul ama isku socod oo ka madax bannaan dalka martida loo yahay, taasoo ka weyn deked la isticmaalo keliya. Dhanka Itoobiya, arrintani way ka weyn tahay ganacsi. Tan iyo markii gooni u istaagga Eritrea ee sanadkii 1993 uu Itoobiya ka dhigay dal aan bad lahayn, xukuumadihii is-xigxigay ee Addis Ababa ayaa waxay raadinayeen qaab ay ku yareeyaan ku tiirsanaanta dekedaha shisheeye. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dabayaaqadii sanadkii 2023 kiciyay walaac xooggan oo gobolka ah markii uu ku dooday in Itoobiya ay u baahan tahay marin badeed la isku halleyn karo, taasoo feejignaan gelisay dalalka deriska ah oo markii horeba ka digtoonaa isbahaysiyada iyo isbedbedelka iyo xiisadaha xuduudaha Geeska Afrika. Walaacyadaas ayaa cirka isku shareeray 1dii Janaayo ee sanadkii 2024, markaas oo Itoobiya ay heshiis is-afgarad la saxiixatay maamulka Somaliland si ay u hesho marin ay ka gasho dekedaha Berbera, ayadoo beddelkeedana bixinaysa saami ka mid ah hantida dowladda iyo suurtagalnimada aqoonsi siyaasadeed. Heshiiskaas ayaa dhaliyay jawaab adag oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Kadib bilooyin xiisad ah iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka ahayd dowladda Turkiga, murankaas ayaa yaraaday bishii Diseembar ee sanadkii 2024, markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada saxiixeen Baaqii Ankara, kaas oo dib u xaqiijiyay ixtiraamka madax bannaanida labada dhinac, islamarkaana lagu heshiiyey in wadahadal la sii wado. Dalabka Jabuuti ee dekedda Tajuura ayaa ahaa qayb ka mid ah dadaalladaas ballaaran ee lagu doonayay in Itoobiya loo bandhigo waddo beddel u ah tii Somaliland, ayadoo islamarkaana la ilaalinayo doorka udub dhexaadka ah ee Jabuuti u leedahay dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha Addis Ababa. Balse diidmada Addis Ababa waxay si cad u muujisay in waxa Itoobiya ay raadinayso aysan ahayn deked, balse ay tahay dhul badeed ay ka goosato dal kale oo dalkaasi ka dhiga waddan bad leh. Tani ayaa waxay sidoo kale digniin u tahay Somaliland haddii aysan markii hore fahamsanayn damaca rasmiga ah ee Abiy Axmed.